Yeah, she was our first born child, and July 4th, everybody said, "She'll be a firecracker, she'll be born on July 4th," and she was.
Gabadhani aad u jeeddaan waxay ahayd macallimad, laakiin mar un waxay jacayl waali ay u qaaday mid ka mid ah ardaydeeda. Jacaylkan wuxuu ku soo dhammaaday qaab xanuun badan. Saaxiibayaal, waxaa muuqaalkeenna ku falaqay doonnaa maanta laba dhacdo oo aad iyo aad u xanuun badan. Dhacdada koowaad waa kiiskani macallimadda oo ah sannadkii 2012-dii mid ka mid ah kiisaskii ugu yaabka badnaa ee gilgili waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Qaabka uu ku soo dhammaaday iyo waxa lagu xukmi doona dilaagan waan arki doonnaa. Dhacdada labaadna waxay ka dhacday waddanka Maraykanka, gaar ahaan meesha loo yaqaano Iowa. Kiiskani ayaa dhacay sannadkii 1971-dii, laakiin waxaa la xalliyey 50 sano kadib sannadkii 2021-dii. Qaabka dilaaga lagu soo ogaaday muddo 50 sano kadib ayaan ku arki doonnaa muuqaalkeenna. Labadan dhacda ayaan insha Allah ku falaqay doonnaa maanta, balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, daawade, nagu dhiirigeli muuqaalka inaad like noo saarto haddii aad hore noola joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna, walaal, kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeen oo faahfaahsan gudaha inuu geliyo, saaxiibayaal. Dhacdada koowaad ee maanta muuqaalkeenaan ku soo qaadan doonna waxay dhacday sannadkii 2012-dii, waxayna ka dhacday magaalada Oslo ee waddanka Norway. Haddii aad ka mid tahay dadka halkaas iga daawada, comment igu soo qor insha Allah. Haddaba magaaladan Oslo waxaa ku noolaa gabarh daayar oo macallimad ah. Xaqiiqadii iyadu waxay ahayd gabadha keliya ee familkeeda ay ka dhaleen. Familkeedan waxay ahaayeen maalqabeenna, waxayna ahaayeen kuwa sumcad ku leh waddanka Norway, waayo aabbaheeda wuxuu ahaa siyaasi, hooyadeedan waxay ahayd brofesoorad. Gabadhani haddaba ka soo jeeda familkaasi ladan, aabbaheeda waxaa lagu magacaabayay Erik Johanson, halka hooyadeedan lagu magacaaba Ingrid Johanson. Maadaama familka gabadhan ay ka soo jeedaayiin familkooda aqoonyahanno ah, iyada oo yar ayaaba lagu abaabiyey waxbarashada. Waxaan ula jeedaa iyada oo yar ayaaba waxbarasho la geeyey. Markii dugsigii sare ay noqotayna waxay ahayd qof ku sii fiicnaad waxbarashadeeda oo kaalmaha ugu horreeya ka gashaa. Gabadhani waxay ahayd yaraanteedii qof howlkar ah. Sidoo kale markii dugsigeedii waxbarashada, gaar ahaan dugsigeeda sare ay dhiganaysay, waxay ku ammaaneen dadkii halkaasi la dhiganayay inay tahay qof aad iyo aad u dadaal badan, waxayna ka qayb qaadan jirtay dhammaanba activity-yada dheeraadka iskuulka ka jira. Iyadu keliya ma ahayn aqoonyahanad ee waxay ahayd gabarh talented ah, sababtoo ah waxay qaadatay dhowr bilad oo ku saabsan tartanada myuusiga, guulo waaweyn ayayna ka gaartay. Xitaa waxay ku fiicnayd isboortiska. Gabadhani waxyaabaha oo dhan ayay sidaa ku heeday maadaama familkeeda ay yihiin famil maalqabeenna ah, sidoo kalena sumcad wanaagsan ku leh waddanka Norway oo idil. Waxay iyada ay dhiganaysay mid ka mid iskuullada ugu qaalisan waddankaasi Norway oo ku yaalla magaalada Oslo. Gabadhani xaaladdeedu sidaa ayay eeday. Dhab ahaantii iyada intay baranaysay iskuulkeeda keliya kuma ekayna iskuulka, waxay baranaysay luqadaha, waayo waxay iyada ay jecleeday suugaantii luqadaha. Marka waxay baratay dhowr luqad oo kala duwan. Marka koowaad waxay taqiinay luqadda waddankeeda hooye Norwejiyaanka. Waa marka labaad waxay taqiinay oo ay baranaysay luqadda Ingiliishka. Waxay kaloo baratay luqadda Faransiiska. Waxay kaloo baratay luqadda Jarmalka. Waxayna taasi caddaynaysaa inay ahayd gabarh dadaal badan. Waxbarashadeeda iskuulka sare iyada ugu dambayntii way dhammaysay, waxayna ugu baxday darajo aad u fiican oo 95% ah. Markii ay dhammaysay dugsigeedii sare waxay ku biirtay jaamacadda, jaamacaddaas oo loo yaqaano Oslo University. Jaamacaddan waa mid ka mid ah jaamacadaha ugu sumcadda wanaagsan waddanka Norway. Dhab ahaantii iyada waxay dooratay kuliyadda loo yaqaano literature-ka amaba suugaanta amaba adabka waxa u taqaanidba, waayo iyadu waxay jeclayd suugaantii amaba luqadaha. Halkaa markay ku biirto jaamacadda ahna waxay la soo baxday howlkarnimadeedii iyo dadaalkii lagu yaqiinay. Taasina waxay keentay maalmo yar gudahooda inay caan ka noqoto, asxaab badan ay ku yeelato jaamacadda, taas oo ka dhigtay gabadhani.
Qof isla markiiba ay bartaan macallimiinteeda iyo ardaydii kale ee jaamacadda dhiganayay. Muddo dheer oo iyada jaamacaddeedu sidaa ay u dhiganaysay, waxay ku biirtay koox ka aasaasan jaamacadda, kooxdaas oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqul insaanka, waxayna ka mid noqotay kooxdaas. Kooxdaas markii maalmo yar ku jirtayna waxay noqotay dadka ugu firfircoon ee kooxdaas ay ku tashato, taas oo keenaysa gabadhani meel kastoo iyada ay gashay inay ka soo muuqanayso, ayna ku fiican tahay dhexgalka bulshada. Haddaba iyada markii jaamacaddeedii ay dhammaysay waxbarashadeeda, halkaa kuma joojinine, waxay bilowday qaybta master digriiga. Master digriigana way dhammaysay. Markii ay dhammaysay master digriigana, isla markiiba waxay ku soo baxday buundo aad u sarraysa, taas oo keentay iyada inay degdeg ku shaqaalaysiiso jaamacaddii iyada asal la'aan ay ka baxday ee loo yaqiino Oslo University, taas oo ka dhigan gabadhani inay noqotay qofkii ugu da'da yaraa ee jaamacaddaasi ay qaadato. Waayo, jaamacadda Oslo ma qaadato qof kasta ee laakiin waxay qaataan qof aqoontiisa ay ku kalsoon yihiin. Mar iyaga ay sheegayeen maamulka jaamacadda lana waraystay gabadhani sababta ay ku qaateen, waxay dhaheen iyadu waxay ku fiican tahay dhinac walba. Xagga soo jiidashada way ku fiican tahay, xagga aqoonta way ku fiican tahay, xagga dhexgalka bulshadan way ku fiican tahay, xagga macalnimadan way ku fiican tahay. Shuruud kastaoo macalnimada looga baahan yahay way ku fiican tahay. Sababtaas darteed ayaan deg deg kugu qaadanay gabadhani. Waxyaabaha kaloo gabadhan ay ku fiicneed waxaa weeyaan dabeecaddeedu inay ahayd dabeecad aad u wanaagsan oo dadkoo dhan ay jeclaayeen. Haddaba jaamacadda markii ay ku biirtay waxay noqotay macallimiinta ugu caansan ee jaamacaddaasi ka shaqeeya, waayo ardaydu aad bay u jeclaayeen. Inkastoo ay aad u daayareed, daayaraanteedu ma ciilin, balse waxay noqotay mid ka mida macallimiinta lagu jecel yahay jaamacaddaasi. Sannad walba oo cusubna ardayda waxay dhahayeen galaasyada, "Macallimadda miyaa annaga wax noo dhigi doontaa?" Waayo jacaylkay u qabaan iyo ixtiraamkay u hayaan ayaa keenaysay. Haddaba wuxuu wakhtiga socdaaba, macallimadani waxa iyada ay isbarteen wiil ardaydeeda ka mida oo loo yaqiinay Erik Hanson. Ardayda oo dhan way is yaqiineen, balse wiilkani wuxuu ka mid ahaa ardayda aad ugu dhow macallimadda, waayo asiga xilligaa wuxuu dhiganayay macallimadda uu aad ugu dhowaanayay sannadkiisii ugu dambaysay ee jaamacadda. Sannadkaana wuxuu asiga ka qalin jibinayay kulliyadda dhaqaalaha, waxaana wiilkani uu ahaa mid ay aad u soo jiidatay macallimadani, waayo macallimadda ardayda oo dhan way jeclaayeen, balse asigu jacayl waali ayuu u qaaday. Mar kasta oo jaanis uu ku helo macallimaddana wakhtigiis ayuu sii jiray. Xitaa markii xiisadaha ay u dhammaadaan wakhti ayuu la qaadan jiray, wuuna la sheekaysan jiray. Taasina waxay keentay wiilkani Erik iyo macallimadani inay aad isku dhex galaan. Marba marka ka sii dambaysana jaceylkoodii wuu sii siyaadayey. Macallimadda iyada xitaa wiilkan way ka heshay, maadaama uu ahaa asiga xitaa qof leh soo jiidasho iyo shakhsiyad xooggan, waxaana ka muuqatayba shakhsiyad rageed oo aad u wanaagsan. Wiilkani sidoo kale wuxuu ahaa qof aftahan ah, hadalkiisana dadka oo dhan ku qanci karaa. Waxyaabahaas oo dhanna waxay soo dedejisay macallimaddan inay wiilkani ay ka heshay iyadana. Wiilkani dareenkuu macallimaddiisa u ahay wuu qari waayey, wuxuuna bilaabay markii dambe xilliyada maqribada markii la gaaro macallimaddiisa inuu ku casuumo maqaayadaha, waxaana taasi ay keentay labadooda inta badan xilliyada habeenkii inay wakhtigooda ku qaataan meelaha kafee'eed lagu cabiyo maqaayadaha. Wuxuu samayn jiray wiilkani sida dareenka macallimadani ugu tambatay aawadeeda inuu hadiyada u keeno. Wuxuu wakhtiga socdaaba jaceylkoodii markani wuxuu gaaray meel aan ka soo noqod lahayn, waayo iyadu waxay ugu imaan jirtay wiilkani Erik lagu magacaabo abartimentiga uu degganaa, waxaana labadoodu ay u dhaqmi jireenba laba qof ay lamaano camal ah, waayo markii guriga ay ugu timaado labadooda romantic ay samay jireen. Cunnada oo kale waa isla karinayaan, filinka oo kale waa isla daawanayaan, wakhti qurux badan ay halkaa ku qaadanayaan. Habeenka oo dhanna waxay samaynayaan galmo sida laba qof oo lamaano isku bannaan camal. Taasina waxay keentay dhowr habeen markii ay sameeyeen labadooda inay iska sii heleen, arrintaani muddo badan ay joogteeyeen. Xaaladdu waxay sidaa u qurux badnaataaba, habeen habeennada ka mida wiilkan lagu magacaabo Erik wuxuu u yeedhay macallimaddiisa Sida caadigaana wuxuu ku yidhaahday, "Gurigayga ugu imaaw." Laakiinse habeenkan asiga wuu ugu duwanaa habeennadii kale, waxaana qolkiisa uu ku diyaariyey labadooda ay ku kulmi lahaayeen waxyaabo badan, iyagoo markaasi sida xaflad aroos dhiganaya camal. Balse habeenkani waxaanu dadaal uu bixinaya iyadu way ka diidday. Waxay tidhaahday, "Anigu ma imaan karo." Wuxuu yidhaahday, "Anigu qarash ayaan galay, adiga ayaan kugu talagalay caawa halkan inaad wakhti kula qaadato, please ii imow." Way ka diidday. Habeenkani markay ka diidday, wakhtigaa wixii ka dambeeyey labadooda khilaaf xooggan ayaa ka dhex bilowday. Haddaba wiilkani markuu u waraystay macallimadiisa sababta ay ku diidayso iyo sababta ay maalmahani iyada ay ugu imaalaaday amaba ay ugu gaabsatayba jaceylkiisii, waxay ugu jawaabtay, "Anigu adigu isku level ma nihin." Waxayna tidhaahday, "Jaceylkii markii hore aan kula samaynayay wuxuu ah mid ku meel gaar ah." Xaqiiqadii hadalkaasi asiga wuxuu ku noqday qalbigiis oo dhan mid aad u dhaawacaa, wuxuuna wiilkani galay xaalad quus ah, waayo hadalka rajabeelka ku riday asiga quusta geli waxa weeyaan laba hadal. Hadalka koowaad wuxuu ahaa, "Aniga adiga isku level ma nihin." Hadalka labaad ee asiga rajabeelka ku ridi waxa weeyaan niyajabka ugu xoogganna ku keenay, nafsadiisana dhaawac xooggan u geystay, uguna darnaa laba rasaas oo lagu dhuftay. Wuxuu ahaa hadalka, "Jaceylkan kula samaynayay wuxuu ahaa mid ku meel gaar ah." Taasina waxay keentay wiilkan inuu sariir ku aruuro, waxayna nafsaddiisii ay gaartay inuu ka maarmi waayo jacaylka uu macallimaddu qabo. Dhowr jeer wuxuu isku dayay macallimadda inuu dib ula hadlo, laakiin albaab kastoo asiga uu ka maray waa laga xirtay. Taasina waxay keentay asiga inuu niyadjab 100% uu ku dhaco, dunidana la'aanteeda uusan noolaan karin. Nafsaddiisana waxay tusisay keliya inuu raaxo ku dareemayo inuu iyada dilo, iyada markuu ka takhalluso kadib raaxo fiican uu dareemayo amaba uu ka sabri karo jacaylkeeda. Haddaba taariikhdu markay ahayd May sannadkii 2012-dii, weliba xilli habeena, gabadhani waxay gurigeeda joogtay habeenkaa kaligeeda, familkeedana way kala maqnaayeen, xitaa walaalaheeda way maqnaayeen. Guriga ayuu ku weeraray, kadibna macallimadiisii ayuu dilay, mindi ayuuna gilgiliyey. Xilligaa wixii ka dambeynay ninkan lagu magacaabo Erik wuxuu bilaabay inuu ka shallaayo ficilka xun ee asiguu ku sameeyey macallimadiisa, waayo markii hore jacayl waali ayuu u qabay, haddana wuxuu hadda ka baqayaa in arrintani lagu qabsado oo lagu xidho. Wuxuu isku dayay inuu baabi'i raadadka faldembiyeedka, laakiin wuu naxsanaa dabcan, wuu baabi'i waayey. Ugu dambaynteena ninkan wuu isdhiibay, wuxuuna degdeg ku gaaray asigoo aad u niyo jabsan noloshan inuu isdhaafiyo doonayo saldhigga booliska ee magaalada Oslo, wuxuuna ka sheekay wax walba asiga qaabkii uu sameeyey. Intaa kadibna boolisku way soo raaceen, waxayna yimaadeen goobtii dhacdada ay ka dhacday. Waxaa halka ay ku arkeen gabadhii macallimadda aheed ee aqoonyahanadda aheeday, dabeecadda laheeday, dhinac walbana ku wanaagsaneeday, aadkana loo jeclaa, ahaydna gabadha keliya ee waalidiinteeda ay ka dhaleen oo meyd ah. Halkaa markay arkeen iyadoo mawjado dhiig dhex jiifta, deg deg ayaa loo qaaday, waxaana la sheegay iyada dhimashadeedu inay sabab u tahay mindida la gilgiliyey. Intaa kadib ninkani waa la xiray maadaama asiguu qirtay. Sidoo kalena baariyaashu halkaa waxay ka aruuriyeen dhammaanba raadadkii faldembiyeedka, waxaana halkaa ku jiray inay ka qaadeen DNA fingerprint. DNA fingerprintig la qaadayn wuxuu soo maadgaray wiilkani. Qirashadiisii iyo caddaymihii markay iswaafaqeenna, ugu dambayntii taariikhdu markay Oktoobar 20-keedii sannadkii 2012-dii waxaa bilaabmatay maxkamadaynta wiilkani. Markii ay bilaabmatay, wiilkani waxaa u yimaaday qareenna. Qareennadaana waxay ku sheegeen maskaxiyan inuu u xanuunsaday, jaceylkii asiga looga baxayna wuxuu sabab u noqday inuu maskaxiyan u dhaawacmo. Marka waxaan ka codsanaynaa, ayay dhaheen qareennadiisii weeyaane, maxkamadda sharafta leh, haddii aan la wada cafi karin ninkan, ugu yaraan xukunka in loo khafiifiyo. 10 maalmood oo arrinta wiilkan laga doodayay iyo maxkamadayntiisii oo loo soo laalaabanayay maalmaha, ugu dambayntii taariikhdu markeeda Oktoobar 30-keedii sannadkii 2012-dii maxkamadda waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxaana Erik Hanson lagu xukumay 25 sano oo xabsi ah.
Gabadhani qisadeeda sidaa ayay ku soo dhammaatay, laakiin waalidiinteeda ayaa aad uga xumaaday arrintani, waxayna sheegeen gabadhooda in cadaalad aan loo samaynin. Laakiinse arrintani waxaa aad uga xumaaday dhammaanba gabadhani dadkii yaqiinaya macallimadda ah, ardaydeedii, waalidiinteedii, qaraabadeedii iyo qof kastoo muggeedii iyo muuqeedii yaqiinay. Haddaba waa su'aale, maxaa sababay macallimaddan amaba maxaa ku qasbay inay jaceylka ay ugu baxdo wiilkan ka midka ah ardaydeedii, weliba iyada jaceylkay la jilaysay, gurigiisana ay ugu imaanaysay? Waxaa sabab u ah iyadu waxay ka cabsoonaysay waalidiinteeda, sidoo kale dadku inay dhahaan ayay ka baqaysay iyadu waxay guursatay mid ka mida ardaydeeda, waayo waalidiinteeda waxay doonayeen oo ay la rabeen mar kastana ay ku dhihi jireen, adigu waxaad guursan doontaa siyaasiyiinta ugu waaweyn magaalada, dadka ayaan kula rabnaa. Laakiin markay aragtay wiilkan iyada oo jacaylkiisii aad iyo aad uu u dhex galay, waxay go'aan ay ku gaartay inay wiilkan xidhiirkay u jarto, waxayna ka baqaysay sumcaddeeda inay hoos ku dhacdo, waalidiinteedana ay ka xumaadaan oo ay ku dhahaan, adiguma waxaad jeclaatay mid ka mida ardaydaada. Taa ayaa keentay iyadu wiilkani sidaa inay jacaylkay ugu baxdo. Haddaba su'aal aan idiin weyddiiye, labadooda yaa qaladka leh? Inkastoo Eric uu geystay faldembiyeed aad u foolxun, qalad wuu leeyahay horta, taas waan isku waafaqsannahay. Laakiin ma dhihi karnaa macallimadda qudheedu qalad way leedahay, oo wiilkani inay jacaylka la jisha maba ahaynba haddii ay sidaa amaba hadalladaa qallafsan ay ku dhehayso? Waayo asiga waxa niyadda kadib waxaa weeyaan labada eray ee kala ahaa isku level ma nihin, jaceylkeennin wuxuu ah mid ku meel gaar ah. Ma dhihi karnaa qudheedu macallimadda dembiga lug ayay ku laheeday amaba iyada ayaa sabab u ah in la dilo? Insha Allahu aragtidiinna comment hoos igu soo qoro. Dhacdada labaad ee muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno, saaxiibayaal, waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Gabadhani meydkeedu waxaa la helay 4 maalmood kadib markii maqnaanshaheedu la buuxiyey, laakiin qaabka lagu helay waxay ahayd qaab aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana iyada meydkeedu laga helay wiilkan yaalla goobtan cidlada ah, waxaana helay laba wiil oo dhallinyaro ah. Haddaba sidee ku dhacday dilaaga 50 sano kadib in la ogaado? Bal insha Allahu ila dhammayso qisadani oo ah mid ka mida qisooyinka ugu xanuunka badnaa. Mar kasta waxaan doonayay inaan idiin soo gudbiyo, laakiin waqti ayaan u laadsanaa. Insha Allahu maanta ayay wakhtigeeda noqotay. Bal ila dhegaysta qisadani oo ila dhammaysta. Gabadhan xilliga dhacda ay ku dhacaysay iyadu da'deedu waxay ahayd 17 sano jir, waxayna ku nooleed meesha loo yaqaana Iowa, gaar ahaan waxay ugu sii nooleed meesha loo yaqaana Cedar Rapids. Gabadhani magaceedu waxaa loo yaqaanaa Maureen Brubaker Farley. Iyadu waxay ahayd toddoba carruur oo walaalaha midda ugu weyn. Xaqiiqadii gabadhani waxay ahayd gabarh firfircoon oo hooyadeeda aad u caawisa, maadaama ay tahay gabadha ugu weyn familkeeda. Sidaa darteedan waxay ahayd gabarh hooyadeeda sidaa ku caawisaa. Markii musiibada ay dhacaysay oo ahayd sannadkii 1971-dii, da'deeduna ahayd 17 sano jir, iyadu waxay wada socdeen nin loo yaqaana David Farley, wuxuuna ahaa boyfriendigeeda. Waxay ku ballansanaayeen markii iyada 18 sana ay gaarto arooskooda inuu dhici doonaa. Xaaladdaasi quruxda badan leh ayay iyadu ku jirtay. Haddaba taariikhdu markay ahayd Sebteembar 17-deedii sannadkii 1971-dii, xilligan waxay ahayd habeen, waxaana xilligan iyada ay u ahayd gabadhan loo yaqaana Maureen markii ugu dambaysay la arki doonaa. Waayo markii ugu horraysay waxay aaday iyada maqaayad, way ka soo cashaysay. Kadibna wakhtiga ugu dambaysay ee la arka waxay ahayd meel inay lacag ka daysatay, kadibna sigaar ay gadatay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey iyada dib dambe looma arkin. Haddaba gabadhani markii familkeeda ay waayeen muddo 3 maalin kadib, taariikhdu markay ku beegneed Sebteembar 20-keedii sannadkii 1971-dii, hooyadeeda waxay buuxisay feelka maqnaanshaha gabadheeda. Kadibna boolisku waxay bilaabeen baaritaanno aad u xooggan. Weliba waxay baaritaanno ay ka sameeyeen meeshii ugu dambaysay iyada sigaarka ay ka gadanaysay. Halkaana waxay ka heleen gabadhani gaarigeeda oo baakinaa. Sidoo kale baaritaanno xooggan ay ka sameeyeen, laakiin iyadu lama helin. Dadaallo badan oo la sameeyey, taariikhdu markay ku beegnayd Sebteembar 24-teedii sannadkii 1971-dii, 4 maalmood kadib markii maqnaanshaheedu gabadhan ay ka soo wareegatay, laba wiil oo socda bannaanka magaalada, weliba saacadduna ay ku beegneed 5 ilaa iyo 5:30 PM xilliyada, iyagoo webiga gooyey magaalada bannaankeedana maraya, waxay mar un ay arkeen arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxayna arkeen weel. Weelkii markay fiiriyeen, waxay arkeen gabarh meyd oo ku dhex jirta. Labadii wiil markay arkeen, way soo carareen, waxaana labadaasi wiil mid ka mida gurigooda uu ka dhowaa goobtaasi ay joogeen. Sidii ay u soo cararaayeen, labadii wiil mid ka mida, weliba midkii gurigiisa uu soo dhowaa, ayay tageen. Kadibna wiilkii hooyadiis ayuu u sheegay, wuxuuna dhahay: "Anigii saaxiibkay waxaan halkaa ku soo aragnay gabarh meyd ah oo ku dhex jirta weel." Maamada wiilkani dhashay waxaa lagu magacaabay Fallowa. Maamadii waxay wacday booliska, waxayna la wadaagtay arrintii. Booliska waxay yimaadeen gurigeedii, kadibna wiilashii iyo maamadii iyo booliskiiba waxay aadeen goobtii lagu soo arkay meydka. Waxaana ugu dambayntii booliskii la geeyey meeshii lagu arkay gabadha meydkeeda. Halkaa markay tageen booliska, waxay ka soo qaadeen gabadha meydkeeda, laakiin aad iyo aad ayuu u qurmay, wuuna baaba'ay. Markii iyada la geeyey laabka, waa la go'aami waaya waxa sida rasmiga gabadhan loogu dilay, maadaama tiknolojiyadda xilligaa la isticmaalaya ay ahayd mid aad u liidataa, meydkan waa mid burburay. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu gabadhani inay shaaciyaan descriptionkeedii, waxyaabaha lagu fahmi karaa, maadaama meydkeeda xoogaa u ah mid doorsoomay, aadna u urayey. Haddaba gabadhani meesha laga soo qaaday meydkeeda waa la aqoonsan waayey qofka ay tahay, maadaama dhibanahani la aqoonsan laayahay. Taariikhdu markay Sebtembar 21-deedii, Sebtembar 22-deedii waxaa la baahayay descriptionka gabadhani. Inkastoo ay adag tahay in la aqoonsado wejigeeda, meydkeedana uu noqday mid aad u qurmaya. Ugu dambayntiina maalin Isniin ah, taariikhdu ay ku beegneed Sebtembar 27-deedii, gabadhani waxaa karatay hooyadeeda. Hooyadeeda markay aragtay inanteeda qaabkaasi xanuunka badan leh in loo dilay, dareenkeedu wuxuu waa qaabkani xanuunka badan leh.
David said, "No, no." He kept walking the floor.
I remember.
And saying, "No, no."
Haddaba si dilaaga loo soo tixraaco loona garto dilaaga gabadhani dhibaateeyey, iyadoo waxaa laga qaaday DNA finger printing. Meelo badan oo ka tirsanaa jirkeedii qurme ayaana laga qaaday. DNA-daasna waa la keediyey, maadaama sannadka 1971-dii teknolojiyadda aysan aad u horumarsanayn. Wax natiijo DNA-dii la keediyey gabadhan jirkeeda laga qaaday lagama helin. 6 bilood kadib gabadhan dhimashadeed markay ka soo wareegatay, hooyadeeda waxay tagtay saldhigga booliska ee magaalada Cedar Rapids. Markay tagtayna waxay dhahday: "Gabadhayda waxaan ugu shakisanahay aniga ninkaa oo asiga inta badan lagu tilmaamay gabdhaha inuu dhibaateeya. Ninkaana jaar ayaan nahay, waxaana ninkaa lagu magacaaba," ayay tidhaahday, Georgia M. Smith. Ninkii way soo qabteen, su'aalo ayaana arrintani laga weydiiyey, laakiin wuu dafiri wax walba. Maadaama wax caddayn aan lagu haynin, waa laiska sii daayey. Kiiska gabadhani sidaa wuxuu ku noqday kiis qaboobay. Taariikhdu markay sannadkii 2021-dii, 50 sano kadib, gabadhani kiiskeedii qaboobay ayaa dib loo fiiriyey. DNA-dii la keediyey ayaana dib loo baaray. Nasiib wanaag, maadaama hadda sannadka 2021-da la jooga qalab fiican oo DNA-da iyo hindisiyaasha si fiican u soo muujin karan la haysto, waxaa hadda lagu guulaystay dilaaga rasmiga ee gabadhani dilay in laga ogaado halkaa. Wuxuuna noqday gabadhani dhibanaha hooyadeeda ninkii ay ka shakisaneeday, waana ninkii lagu magacaabay Georgie M. Smith. Ninkaa DNA-diisii ayay soo maadgaraysay DNA-dii la keediyey xilligaa, maadaama sannadkan 2021-da kiiska dib loo furay. Dib u furiddiina natiijadan ayaa laga dhaxlay. Ninkii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday ninka lagu magacaabo George M. Smith asiga inuu dhintay sannadkii 2013-da. Xilliguu dhimanayana da'diisu waxay ahayd 94 sano jir. Qisadani ayaa noqotay qiso aad iyo aad la yaab u leh. 50 sano kadib in dilaaga la ogaadana waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxyaabaha oo dhanna maanta waxaa bini'aadamka ay ugu faa'iidaysteen teknolojiyadda horumartay.
Saaxiibayaal, ka warran labada dhacda intaad daawanaysay? Dhacdadee adiga kugu yaab badneed? Insha Allahu comment hoos igu soo qor. Mase dhihi karnaa haddii aan u laabanay dhacdadii hora, macallimadda ficilka argagaxle ee iyada lagu sameeyey iyada ayaa sabab u ah, maadaama ardaygeedii jaceylka ay la jilaysay, kadibna hadallada qallafsan ay ku tiraaday? Insha Allahu aragtiyooyinkiina comment hoos igu soo qora. Ha iga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.